Daawadayaal, muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo Maxamed Sheekh Ilig, weriyihii Maxamed Sheekh Ilig ee la xidhay, maxay ku xidhan yihiin, iyo sidoo kale iyagoo lagu cadaadinayo inay sheegtaan ururka Al-Shabaab inay xidhiidh la leeyihiin. Saaka waxaa lasoo taagay ama maanta waxaa maxkamad lasoo taagay, muxuu ahaa, Maxamed Sheekh Ilig. Maxkamad military baa lasoo taagay, kaaga daran maxkamad military. Waa arrinta aan la yaabanahay. Somaliland dimuqraadiyaddii iyo xorriyatul qowlkii iyo saxaafadii xortahayd meheerkaasay maraysaa. Marka inay isdul taagaan rabaa labadaa nin yay u xidhan yihiin, siba Cabdimaalig u xidhan yahay, laakiin waxaan ku horeynayaa Maxamed Sheekh Ilig, mulkiilihii iyo injineerkii TV-ga MMTV oo maanta lasoo taagay maxkamad military. Waa yaab adduun. Haddana waxaa loo jaray romaan aan xilli lahayn ayaa loo jaray, oo waktigu uu ku egyahay aan la garanaynin baa loo jaray. Arrintaasaa rabaa inaan daawada isdul taago oon si fiican u sharaxo. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Daawadayaal, muxuu ahaa, waxaad ogeydeen wariyihii ama mulkiilihii TV-ga MMTV in la xidhay, xaruntiisii la burburiyey, qalabkii yaalay maleeshiyaadka Muuse Biixi ka amar qaata inay bililiqaysteen baan ka warhayna. Arrintaasi yacni waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka gilgilatay, xadgudub iyo gef iyo dacatina ku ah xorriyatul qowlka iyo saxaafadda xorta ah, arrin dacati ku ah weeye. Marka weriye muxuu ahaa ama mulkiilihii MMTV, muxuu ahaay, Ilig, waxaa lasoo taagay maxkamad ciidan baa lasoo taagay. Waa arrin la yaab leh, waa arrin fajicisaa. Ninkaasi nin saxafiya oo TV leh oo dadka yacni waxa weeye baahiyahooda iyo wararka ay rabaan soo gudbiya ayuu ahaa. Marka maxay tahay sababta maxkamad military loo soo taagay? Maxkamad ciidan waa arrinta lala yaaban yahay. Maxkamadda militariga waxaan ognahay ciidamada keliya loogu talagalay, ciidan keliya in lasoo taago loogu talagalay. Maxkamadda ciidamada looguma talagelin dadka shacabka ah iyo dadka madaniga ah, siyaasiyiinta madaniga ah sida xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka shacabkaba maxkamad ciidan looguma talagelin. Maxkamad ciidan waxaa keliya loogu talagalay shacabka. Maxkamad ciidan waxaa keliya loogu talagalay ciidamada ayaa loogu talagalay. Ciidamada hadday khalad galaan, saraakiil ha ahaadeen, dablayaal ha ahaadeen, ciidan baa loogu talagalay. Marka arrinta la yaab kale waa arrintaas. Durbo waxaad garan kartaa marka cadaadiskii iyo qurunka Etoobiya inuu meesha soo dhexgalay reer Somaliland oo durbo arka maxkamad ciidan sababta loo soo taagay Ilig, haddana romaan aan xilli lahayn, yacni xabsi xalaaleyn aan xilli lahayn loo siiyey, waxay ku caddaynaysaa dhaqamadii reserve area ama Soomaali Galbeed ka jiray ee shacabka Soomaali Galbeed ee Etoobiya ku haysay inay durbaba Hargeysa ka bilowdeen ayaa kuu caddaanaysa. Arrintaasi waa arrin la yaab leh. Arrintaasi maxaa baalka meel buu mugdi ka noqday, muu socdaa? Marka arrintaasi yacni waa arrin ilaa hadda lala yaaban yahay wey, waa arrin la yaab leh. Etoobiya durba cadaadiskeedii iyo dilkeedii iyo cadaalad darradeedii iyo maxkamadeyn, yacni garsoor xumidii Etoobiya ayaa durbaba ka bilaabatay. Marka Ilig maxaa loo haystaa oo maxkamad military loo geeyey? Ilig waxaa lagu khasbayaa, iyadoo rabitaanka Etoobiya laga shaqeynayo, maleeshiyaadka leexsan ee Muuse Biixi waxay ku khasbayaan inuu sheegto inuu ka tirsan, inuu sheegto inuu xidhiir la leeyahay Al-Shabaab iyo dowladda federaalka. Ilig waxaan ognahay waa muwaadin Somalilandera, shuqul aan ku lahayn koonfurta Soomaaliya, dowladda federaalka aan xidhiir la lahayn, Al-Shabaab aan xidhiir la lahayn, laakiin waa lagu khasbayaa, waa lagu khasbayaa maxkamadda. Iyo waxaa usii dheer, 24 sac waa la cadaabaa, oo yacni waxaa cadaabaya sirdoonka Somaliland baa cadaabaya. Maraamar aan caadi ahayn baa lagu hayaa, korontaa loo isticmaalaa, biyaha habeen barkii la maquursiyaa, biyo qabow madaxa yacni bacloo geliyaa, wax kasta oo yacni maan bani aadam uusan suuraysan karin ama suuraysan karo qof lagu cadaabi karo ayaa weriya Ilig iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon lagu sameeyaa. Maanta marka maxkamaddaa lasoo taagay waxay u jartay romaan aan xilli lahayn oo waktigu dhammaan aan la garanaynin ayaa loo jaray. Yacni wixii la doonaa laga yeeli karaa. Wakti xalaaleyn baa la dhahaa romaanku, yacni waa wakti xalaalaysi, qofka intii la doono ayaa lahayn karaa, wixii la doono ayaa laga yeeli karaa. Marka ayaan daridaa ayaa Somaliland daawadaya ka taagan, waana arrin lala yaaban yahay. Etoobiya garsoor xumadeedii iyo xadgudubkeedii iyo dhibkeedii ayaa durbaba reer Somaliland ku bilowday. Marka weriye Ilig waxa uu xidhan yahay lama yaqaano, laakiin waxaa lagu khasbayaa in yacni uu sheegto gacansaar uusan dowladda federaalka la lahayn iyo sidoo kale gacansaar uun Al-Shabaab la lahayn ayaa lagu khasbayaa.
Weriye Ilig xaruntiisiina saasaa loo bililiqaystay. Marka Somaliland, reer Somaliland inay kacaan weeye, saxaafadda xorta ah ee madaxa bannaan ee Hargeysa ka jirta inay kacdo weeye. Intaa marka waxaan uga gudbayaa weriye Ilig xadhigiis. Ilig iyo Cabdimaaligba Etoobiya ay u xidhan yihiin. Ilig halkaasaan uga gudbayaa, qodobka halkaasaan ku gubay. Waxaan u gelayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Daawade, Cabdimaalig waxaa laga soo sheegayaa arrimo yacni argagaxle, arrimo yacni laga yaabay ayaa laga soo sheegayaa. Ninkaas Soomaaliyeed sida xabsiga loogu cadaabo, qaraabadiisa waxay nala wadaageen arrimo aan caadi ahayn. Si aan caadi ahayn in loo cadaabo ayaa la sheegay. Habeen iyo maalinba ninkaas waa la jir dilaa, waa la garaaca, korontaa lagu qabtaa, xiniyaha xataa in laga tumo ayaa nagu maqaala. Waxaa kaloo lagu sameeyaa habeenkii biyo yacni qabow oo baraag qabow oo biyo ah in la makhuursiiyaa la sheegay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qolka Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ku jiro waxaa la sheegayaa xataa inay hangaralooyin ku jiraan, hangaralooyin inay kula jiraan baa la sheegayaa. Wax kale iska daaye, qol quruna oo gudaafada oo qashina oo hangaralooyin ku jiraan inuu ku xidhan yahay baa la sheegayaa. Waree Somalilaanow, ma yacni gunnimada miyaad geydaan? Cabdimaalig muxuu ku xidhan yahay? Cabdimaalig ma wuxuu yidhi waxaysan odhanin dadkii badda Soomaaliya ka hadlay, waqooyi iyo yacni koonfurba, qof kasta baddii Soomaaliya markii Etoobiya loo siixay af mugiibuu cabaaday. Cabdimaalig hal mara quru hadlay. Cabdimaalig hadalkiisa muxuu kaga duwan yahay hadallada kale? Wuxuu kaga duwan yahay, Cabdimaalig waa nin yacni indheergarada, waa nin meel fog wax ka arka, nin meel fog wax ka arka wey. Marka Cabdimaalig wuxuu u xidhan yahay Etoobiya u xidhan yahay, 24 saacna waa la cadaabaa, xabsigaasaa lagu cadaabaa, xabsiga ayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon lagu cadaabaa. Sababtoo ah Cabdimaalig waxaanu ognahay mar kastoo la xidho danta ummadda Somaliland buu ka hadlaa, danta ummadda Somaliland buu ka hadlaa. Xadhigiisana dalab ama hindise ka yimaada maamulka Somaliland ma ahee, wadamo shisheeya ayuu ka yimaadaa. Waagii uu ka soo laabtay magaalada Muqdisho, Etoobiya darteed baa loo xidhay. Hadalladii uu sheegay waxaa ka mid ahaa "Diri Dhaba anaa iskale". Maantana hadalkii hore, "Diri Dhaba anaa iskale iyo badda Soomaalibaa iskale, lamana bixin karo", ayuu u xidhan yahay. Amar Etoobiya ka yimid ayuuna ku xidhan yahay. Reer Somaliland oo marka ma waxaad maanta qaayibteen in dadkiinni iyo dheergaradkiinni Etoobiya u xidhxidhnaadaan, oo Ilig u xidhan yahay, oo Cabdimaalig u xidhan yahay, oo kuwo kaloo fara badan u xidhan yihiin oo hadda magacyadooda aanay garanaynin, kuwo kaleoo fara badan oo kumanaan ahna loo xidhxidhi doonaa, xabsiyada loogu cadaabi doono Etoobiya darteed? War Etoobiya iyadoon idin soo gaadhin ayaa muwaadiniintiini saa loo xidhxidhaya. Hadday Somaliland timaado oo lughayihii Saylac qabsato oo ciidamadeeda Somaliland soo galaan, maxay samayn doontaa bay idinla tahay? Waxay samayn doontaa waxa ay maanta samaynaysa wax ka daran bay samayn doontaa, wax aan la suuraysan karin ayay samayn doontaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon marka sida loo cadaabayo si aan caadi ahayn wey. Waxaa loo cadaabaa sidii maxaabiistii Guantanamo Bay lagu hayay oo kale ee argagixisada ayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon loola dhaqmaa. Cabdimaalig argagixiso maaha, waa muwaadin Soomaaliyeed oo lexjeclo ka leh geyiga Soomaaliyeed guud ahaanba. Marka maanta in beeshii uu ka dhashay iyo reer Somaliland Cabdimaalig ay dhowrtaan, yani ay ku fiirsadaan dhibaatada la marinayo, waa gunnimo, waa gunnimo, waa Soomaalinimo kabax wey. Garxajisow, masaasaad u gumowdeen? Habar Yuunisay, masaasaad gunutiin? War wiilkaa soo daysa. Ninka ummadda Soomaaliyeed danteedu ka hadlaa, waa masaakiin ururiye, masaakiinta Soomaaliyeed ayuu lacag ururiyaa, dhibaato Soomaali kuma sameeyo, dadka baahiyaha gaarka a qaba ayuu u taneegi jiray. Maanta keliya Etoobiya ka hadla, ma intaasaa lagu haystaa? Imisaa Etoobiya ka hadashay? Siyaasiyiin baa ka hadashay, kuwaan xilhaynin baa ka hadlay, kuwa la yaqaanaa ka hadlay, kuwaan la aqoonin oo shacabka caadigaabaa ka hadlay. Marka Cabdimaalig Etoobiya uu xidhan yahay, maamulka Somaliland uma xidhno. Cabdimaalig xadhigga uu xidhan yahay hindise maamulka Somaliland uu hindisay oo uu maagay ma aha, Etoobiya amar ku bixisay, xabsigana waxaa ku cadaaba sirdoonka Etoobiya. Marka ciqaabta lagu hayo Cabdimaalig markaan aan ka imaado, waxaan rabaa inaan ka hadlo Cabdimaalig. Warar baa sheegaya in Etoobiya lagu wareejinayo, Etoobiya loo sii qaadi doono, sirdoonka Itoobiyana lagu wareejinayo. Marka Habar Yuunisay, arrintaa ka digtoonaada. Waree Togdheerow, arrintaa la socda. Cabdimaalig xataa lama rabo meesha Ilig oo wariye ah oo aan yacni wax dhiba geysan, Saa loo gelayay maxkamaddii militariga lasoo taagay Cabdimaalig, maxaydan la tahay? Cabdimaalig waxaa la doonayaa in lagu wareejiyo sirdoonka Etoobiya, laguna ciqaabo magaalada Addis Ababa iyo Huurso iyo meelaan la garanaynin ayaa la rabaa in Cabdimaalig Muuse Coldoon loo sii qaado. Sidaa daraaddeed, war muxuu ahaa, Garxajisow kaca oo ninkaa intaan Etoobiya lagu wareejinin oo Etoobiya gudaheeda loo sii qaadin, ninkaas waxa weeye u kaca oo soo ceshada oo ka hortaga. Haddii kale Cabdimaalig Etoobiya gudaheeda lagu dilayaa, ama isagoo naannaaba oo aan caqli lahayn oo yacni cirbad lagu duray ayaa la soo celinaya. Cabdimaaligna waa nin indheergarada ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu yahay, dhuxul u xabaalan wey ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka ma waxaad sugaysaan Cabdimaalig intii Etoobiya wiilashan SNM ee jabhadda ee Muuse Biixi canaasiirta u adeegta intay Etoobiya ku wareejiyaan in cirbad suna lagu duro oo u yimaada Cabdimaalig oo waxa weeye garaad la-aan oo dhaadhaan oo kala hadlaya inuu yimaad miyaad sugaysaan? Ama Addis Ababa lagu dilo? War soo daysta wiil. Marka daawadayaal, halkanaan kaga hadlaynaa xogta ay noo soo gudbiyaan ehelka Cabdimaalig Muuse Coldoon, si joogtaan usoo gudbinaynaa. Xog fara badan baa jirta oo aan ka hayno sirdoonka Etoobiya. Habeenkii bay u yimaadaan, xabsigayna ku cadaabaan, su-aalana ku weydiiyaan. Marka halkan kala socda muuqaalka, sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.